Saacado yar kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojintii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil, wasiirka difaaca Iiraan ayaa u duulay Shiinaha si uu uga qayb galo shirka Ururka Iskaashiga Shanghai, oo ay sidoo kale ka qaybgelayeen wasiirka difaaca Shiinaha iyo toddoba wasiir difaac oo kale. Safarka Casiis Naasir ayaa ku soo aaday xilli aad xasaasi u ah, oo xilligaas ciidamada Iiraan ayaa ka soo baxay dagaalkii ugu weynaa ee ay galaan tan iyo dagaalkii ay la galeen Ciraaq 37 sana ka hor, waxayna ku mashquulsanaayeen dib u habaynta safafkooda, oo sidaynu ogayn in badan oo hoggaankoodii ka mid ahaa ayaa lagu dilay dagaalkan. Arrintan ayaa keentay hadalhayn sheegaysa in Iiraan ay doonayso inay u soo wareegto Shiinaha oo ay ka soo wareegto Ruushka, waxayna baadi goobaysaa inay Shiinaha ka hesho hub ay isku difaacdo, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha oo ku soo caanbaxay doorkoodii lama filaanka ahaa ee ay ka qaateen dagaalkii u dhexeeyey Hindiya iyo Bakistan. Saadaashan waxaa sii xoojisay doorka taban ee Ruushku ka qaatay garab istaagidda Iiraan, oo ahayd gaashaanbuurtiisa ugu weyn gobolka intii uu socday dagaalkii ay la galeen Israa'iil. In kasta oo xiriir istaraatiiji ah oo xooggan uu ka dhexeeyo Moscow iyo Dahraan, haddana taageerada Ruushku waxay ku ekaatay cambaarayn oo keliya iyo in Putin uu dalbado inuu noqdo dhexdhexaadiye oo keliya. Haddaba su'aashu waxay tahay sabab Ruushku uga gaabsaday inuu siiyo Iiraan taageero militari, halka Iiraan ay si buuxda u garab istaagtay dagaalkiisii Ukraine. Se maxay tahay sababta ilaa maanta Tahraan aysan u haysanin nidaamka gantaalada difaaca cirka Ruushka ee loo yaqaan S-400, oo ah nidaamka difaac ee ugu horumarsan ee uu sameeyo Ruushku, iyo sidoo kale diyaaradihiisa dagaalka ee Su-35? Dhammaan su'aalahan ayaynu ku qaadaadhigaynaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Bishii Julaay 2009-kii waxaa dhacay mid ka mid ah afduubyadii badda ee ugu yaabka badnaa taariikhda Yurub, dhacdo aysan qaaraddaasi horay u arag muddo boqolaal sano ah. Doon xambaarsan calanka dalka Malta, magaceeduna ahaa Arctic Sea, ayaa noqotay halxiraale qarsoodi ah oo ay warbaahintu jawaab u weyday. Doontan ayaa ka soo baxday dekedda la yidhaahdo Jakobstad ee dhacda dalka Finland 12-kii Luuliyo 2009-kii. Waxay siday xamuul alwaaxyo ah oo loogu talagalay inay geyso dekedda Bejaia ee dalka Aljeeriya. Waxaa la filayey inay halkaas gaarto 4-tii Agosto, balse waxaa dhacday inay qarsoontay oo la waayey meel ay jaaniya cirib dhigtay 2 maalmood kadib bixitaankeeda, iyadoo maraysa biyaha badda Baltic meel u dhow xeebaha Sweden. Waxaa dhexda ka qabsaday koox wejiyada qarsatay oo hubaysan, kuna safraysay dooni dheeraysa. Waxay fuuleen doontii, qabsadeenna dhammaan shaqaalihii saarnaa oo ahaa 15 qof oo u dhashay Ruushka. Afduubkan wuxuu ka dhacay goob aan lagu aqoonin falal noocan ah, taas oo layaab weyn dhalisay, balse waxaa ka sii yaab badnaa falcelintii dowladda Ruushka oo doontan ay iyadu soo rartay. Halkii jawaab laga sugayey iyo waxa ku dhacay doonta ayayba aamuseen in muddo ah oo wax war ah kama uusan soo bixin. 12-kii bishii siddeedaad 2009-kii, oo ku aadan 3 toddobaad kadib afduubka doontan, madaxweynihii Ruushka ee wakhtigaas Dimitri Medvedev ayaa amray wasiirkiisii gaashaandhigga Anatoli Serdyukov inuu baadigoobo doontan. 5 maalmood kadib, 17-kii bishii siddeedaad, Serdyukov ayaa sheegay in doontii iyo shaqaalaheediiba laga helay meel 300 oo mayl u jirta jasiiradda Cape Verde oo ku taalla xeebaha galbeed ee Afrika. Waxaa bilowday in la isweydiiyo su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: yaa afduubay doontan? Maxaase loo afduubay? Oo doontu waxay siday alwaxyo oo keliya, qiimahooduna uu gaarayay keliya 1.8 milyan oo dollar. Ruushka ayaa soo saaray warar isburinaya oo dad badan ay shaki geliyeen saxnimadooda, arrintan oo keentay in warbaahintu ay bilaabaan baaritaanno gaar ah. 6-dii bishii sagaalaad, wargees Ingiriiska ka soo baxa oo la yidhaahdo Sunday Times ayaa daabacay warbixin dad badan ka yaabisay. Wuxuu soo xigtay ilo Israa'iiliyiin iyo Raashiyaan ah oo sheegay in sirdoonka Israa'iil ee Mossad uu ku lug lahaa afduubka doontan. Sababta ayayna ku sheegeen in Mossad uu helay xog sir ah oo muujinaysa in doontan ay siday gantaalada difaaca cirka ee Ruushka ee uu noocoodu yahay S-300. Gantaaladan ayaa la sheegay in lagu raray doonta.
Intii ay ku sugnayd dekedda Kaliningrad ee Ruushka xilli ay dayactir ku jirtay. Halka ay u socotayna waxay ahayd Iiraan. Haddaba maxay Israa'iil uga hortegaysay xilligan in difaacyadan ay hesho Iiraan? Sarkaal ka tirsan ciidamada cirka gumaystaha Israa'iil ayaa u sheegay wargeyskan in haddii Iiraan ay hesho gantaalladan, khasaaraha Israa'iil ka soo gaari kara weerar ay ku qaaddo xarumaha nukliyarka Iiraan inuu gaari karo ilaa 50%, oo ka dhigan in 50% diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo gantaaladeeda ay difaacyadani soo ridayaan. Dowladda Ruushka ayaa si cad u dafirtay in doontan ay siday wax aan ahayn alwaaxyo, laakiin waxaa jiray laba arrimood oo sare u qaaday suurtagalnimada arrintan. Arrinta koowaad oo ah in warbixinta rasmiga ah ee Ruushku ay ahayd mid aan lagu qancin, islamarkaana ay ka muuqdeen khaladaad iyo iskhilaafid, iyo arrinta labaad oo ahayd in Israa'iil ay samaysay laba booqasho oo deg deg ah oo ay ku tagtay Moscow. Mid ka mid a booqashooyinkanna waxay ahayd mid qarsoodi ah oo shaki badan dhalisay. Booqashadii ugu horraysay waxaa sameeyey madaxweynihii gumaystaha Israa'iil ee wakhtigaas, Shimon Peres, kaasoo kulan 4 saacadood socday kula yeeshay Dimitri Medvedev magaalada Sochi. Toddobaadyo kadib, ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee wakhtigaas, Benjamin Netanyahu, la taliyihiisii amniga qaranka iyo kaaliyihiisa milatari ayaa si qarsoodi ah ugu duulay magaalada Moscow, iyagoo raacay diyaarad gaar ah ka hor intaysan isla maalintaas dib uga soo laaban. Ujeeddada labadan booqasho, tan rasmiga ahayd ee uu sameeyey Shimon Peres iyo tan qarsoodiga ahayd ee uu sameeyey Netanyahu, ayaa ahayd hal ujeeddo oo ah in lagu qanciyo Ruushka inuusan Iiraan ka iibin nidaamka gantaalada difaaca cirka ee S-300. Ruushka ayaa diyaar u ahaa inuu Iiraan ka iibiyo S-300. Sidoo kalena waxaa miiska u saarnayd in haddii uu helo beddel dhaqaale ama dan siyaasadeed oo uu arko mid qiimo leh, uu joojiyo heshiiskan. Ruushka ayaa isku dayey inuu Israa'iil la gorgorsamo si ay ula wadaagto tiknolojiyadda laga sameeyo diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn, beddelkeedana uusan ka iibinayn difaacyadan Iiraan, xitaa iyadoo Iiraan ay xilligaas horey u bixisay qayb ka mida lacagtii heshiiska. Laakiin gumaystaha Israa'iil ayaa diiday codsigaas. Beddel ahaan, Netanyahu wuxuu u keenay Ruushka dalab kale oo ah in Israa'iil ay haysato fursad ay hub uga iibin karto dalka Georgiya oo uu Ruushku dagaal la galay sannadkii 2008-dii, balse aysan arrintaas samayn doonin haddii Ruushku isaguna joojiyo ka iibinta Iiraan difaacyada S-300. Ugu dambayn, Ruushku wuxuu doorbiday danihiisii uu la lahaa Israa'iil. Bishii Sebtembar 2010-kii waxay ku dhawaaqeen in la baajiyey heshiiskii S-300 ee ay la galeen Iiraan, iyagoo ku sababeeyey inay u hoggaansamayaan cunaqabataynta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ay codkooda ku taageereen bishii Juun ee isla sannadkaas. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in isla bishii uu Ruushku kansalay heshiiskan ay Israa'iil oggolaatay inay Ruushka ka iibiso diyaarado daroon ah oo qiimahoodu yahay 100 milyan oo dollar. Intaa waxaa dheer, Israa'iil kamaysan iibin wax hub ah dalka Georgiya. Tallaabadan ayaa noqotay khiyaano cad oo Ruushku uu kula kacay Iiraan, sababtoo ah cunaqabatayntu maysan khuseyn nidaamyada difaaca sida S-300 oo waxay ku koobnayd keliya hubka weerarka ah. Sidaasi awgeed, cunaqabatayntu waxay noqotay marmarsiinyo, halka sababta dhabta ah ay ahayd in Ruushku uu helay danihii uu ka lahaa Israa'iil. Iiraan ma aysan aamusin. Waxay go'aansatay inay dacwad ka dhan ah Ruushka u gudbiyaan maxkamadaha caalamiga ah, maadaama uu jebiyey heshiis rasmi ah oo ay wada saxiixdeen sannadkii 2007-dii, ayna bixisay 167 milyan oo dollar oo ka mida lacagtii lagu heshiiyey oo gaaraysay 800 milyan oo dollar. Dacwaddan waxay muddo dheer taalay maxkamad ku taalla magaalada Jeneeva, halkaasoo Ruushku si isdabajoog ah uga waday wadaxaajood uu Iiraan uga codsanayay inay dacwadda ka laabato. Ugu dambayn, bishii Abriil 2015-kii, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in la qaado xayiraaddii saarnayd keenista nidaamkii difaaca cirka ee S-300 ee loo waday Iiraan. Bishii Nofembar 2016-kii, Ruushka ayaa dhammaystiray keenista dhammaan qaybihii nidaamkan, wuxuuna si rasmi ah U howlgeliyey sannadkii 2019-kii. Intii u dhexaysay, Iiraan waxay waddayey dadaallo ay ku doonayso inay ku iibsato diyaaradaha dagaalka ee jiilka afraad ee loo yaqaan Su-35 ee uu sameeyo Ruushku, balse heshiiskaas wuu burburay sababo ay ka mid ahaayeen cunaqabatayntii Golaha Ammaanka ee saarnayd Iiraan, taasoo mamnuucaysay in la siiyo dalkan hub weerar oo horumarsan. Bishii Oktoobar 2020-kii, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday codsigii Maraykanka ee ahaa in la kordhiyo cunaqabataynta hubka ee saarnayd Iiraan. Arrintan oo ka dhignayd in laga bilaabo 19-kii Oktoobar Ruushku uu xor u noqday inuu si sharci ah hub uga iibiyo Iiraan. Tan iyo markaas, Iiraan waxay bilowday inay xiisayso hubka ugu casriyeysan ee uu Ruushku sameeyo, sida diyaaradaha Su-35 iyo nidaamka difaaca cirka ee S-400. Bishii Disembar 2022-kii, saraakiil Maraykan ah ayaa shaaciyey xog muujinaysa in duuliyayaal Iiraaniyiin ah lagu tababaray gudaha Ruushka si ay ugu diyaargaroobaan kaxaynta diyaaradaha Su-35 oo la filayey in Iiraan ay hesho sannadkii 2023-kii. Haddii uu Ruushku si dhab ah u siin lahaa Iiraan diyaaradahaas, waxay noqon lahayd tallaabo weyn oo kor u qaadaysa awoodda weerar ee Tahraan. Laakiin ilaa hadda diyaaradahaas weli maysan gaarin Iiraan, in kasta oo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay sheegaan in heshiisku uu dhammaystiran yahay. Sida ay warinayaan ilo sirdoon oo reer galbeed ah, dibudhaca ayaa loo badinayaa in ay sabab u tahay inaysan Iiraan weli bixin lacagta diyaaradahaas. Isla dhibaato tan la mid ah ayaa wajahday qorshaha keenista nidaamka S-400 bilowgii Oktoobar 2020-kii. Dhowr maalmood ka hor dhammaadka cunaqabataynta hubka ee saarnayd Iiraan, safiirkii Ruushka ee Tahraan ayaa warbaahinta u sheegay in Ruushku uusan waxba ka qabin in Iiraan uu ka iibiyo S-400 laga bilaabo 19-ka Oktoobar. Hadalkan ayaa si weyn uga caraysiiyey Israa'iil. Maalmo uun kadib, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa taleefon kula xidhiiray Putin si uu uga codsado inuusan Iiraan siin nidaamka S-400 oo ka mid ah nidaamyada difaaca ee ugu horumarsan dunida xilligan, kuna habboon la dagaalanka diyaaradaha casriga ah sida F-35 oo ah lafdhabarta ciidamada cirka Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan oo aan lahayn saaxiibo badan waxay sii wadeeyey kalsoonida ay ku qabto Ruushka, iyagoo u arkay inuu yahay isha ugu muhiimsan ee laga heli karo hub casri ah oo isugu jira kuwo weerar iyo kuwo difaac. Bishii Febraayo 2022-kii, Putin ayaa amray duulaan saf ballaaran ah oo ka dhan ah Ukraine, taasoo Ruushka ka dhigtay dal go'doomin badan lagu soo rogay. Maraykanka iyo Yurub ayaa ku soo rogay cunaqabatayno waaweyn oo taariikhi ah, kuwaasoo noqday cunaqabataynadii ugu badnaa abid ee lagu soo rogo hal dal. Ruushku ma uusan guulaysan sidii la filayey. Ukraine ayaa si lama filaan ah u muujisay dhabar adayg, iyadoo taageero xoog leh ka helaysa reer galbeedka. Dagaalka ayaa isku beddelay dagaal gubasho ah oo gala jiitan dheer. Intii uu dagaalku socday, Iiraan ayaa si buuxda u garab istaagtay Ruushka, waxayna noqotay saaxiibka ugu dhow ee uu haystay wakhtigaas. Bishii Luuliyo 2022-kii, Maraykanka ayaa baahiyey sawirro dayax gacmeedyo ah oo muujinaya saraakiil Ruush ah oo booqday garoonka diyaaradaha ee Kashaan ee dhaca Iiraan 8-dii Juun iyo 15-kii Julaay si ay u arkaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee uu dalkaasi caanka ku yahay. Iiraan ayaa bilowday inay Ruushka siiso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan kuweeda loo yaqaan Shaahid, kuwaasoo loo adeegsaday weeraro cirka ah iyo bartilmaameedyo toos ah oo gudaha Ukraine ka dhacay. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Putin uu ciidamo u diray Iiraan si loogu tababaro adeegsiga diyaaradahaas. Shaahid ayaa noqday hub muhiim u ah Ruushka. Ugu dambaynna Iiraan ayaa siisay Ruushka rukhsad farsamo oo u oggolaanaysa in daroonka Shaahid lagu farsameeyo gudaha dalkaas, taasoo keentay in la bilaabo daroon cusub oo Ruushku sameeyey oo loo bixiyey Geran, laguna tuhunsan yahay inuu yahay nuqul toos ah oo laga soo minguuriyey Shaahid. Laakiin taageerada Iiraan kuma ekaan daroonka oo keliya. Sida laga soo xigtay CNN, Iiraan waxay Ruushka u dirtay sannadkii 2023-kii ugu yaraan 300,000 oo madfac. Sidoo kale, taliyaha ciidamada dhexe ee Maraykanka Christopher Cavoli ayaa sheegay in Iiraan ay Ruushka siisay in ka badan 400 oo gantaal oo baalistig ah oo uu noocoodu yahay Fataax 360. Bishii Mey ee lasoo dhaafay, Toddobaadyo ka hor dagaalkii tooska ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, wakaaladda Reuters ayaa soo xigatay saraakiil amni oo sheegay in Iiraan ay qorshaynayso inay Ruushka u dirto gantaallo riddo gaaban ah. Arrinta layaabka leh ayaa ahayd in Ruushku aanu u garab istaagin Iiraan sidii ay rajaynaysay, balse wuxuu doortay inuu noqdo daawade intii uu socday dagaalkii xoogganaa ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil. Intii uu socday dagaalkaas oo qaatay 12 maalmood, Ruushku ma siin Iiraan wax taageero ciidan ah oo la taaban karo, xitaa xogo sirdoon oo bilaash lagu bixin karay lama wadaagin. Ruushku wuxuu noqday dhexdhexaad, taasoo Iiraan ka dhigtay mid si weyn uga niyad jabta, iyadoo dareentay in Ruushku garabkeeda ka baxay xilli ay wajahaysay dagaal toos ah oo galaafan gaaray nidaamkeeda maamul. Haddaba maxaa Ruushka ku kalifay go'aankaas? Dhowr sababood ayaa keentay in Ruushku uu ka dhaga adaygo Iiraan, waxaana ka mid ah in dagaalka Ukraine uu noqday mid aan dhammaad lahayn, una baahan dhammaan awoodaha milatari ee Ruushka in la isugu geeyo. Arrinta labaad ayaa ahayd cabsidii laga qabay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu si toos ah uga qaybgelayo dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, isagoo amar ku bixiyey in la weeraro saddex xarumood oo nukliyeer, gaar ahaan xarunta Fordow. Iyo arrinta saddexaad oo ah istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Putin uu ku xisaabtamayo, oo ah in raaligelinta Trump ay siin karto fursad uu kaga baxsado cadaadiska reer galbeedka ee ku aadan Ukraine, iyo in kasta oo Iiraan ay si weyn u taageertay Ruushka, iyadoo siisay daroon, gantaallo, rasaas iyo ruukhsad ay ugu samaystaan daroonkooda gudaha Ruushka, haddana ciidamo umaysan dirin Ukraine sida ay samaysay Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kale, dadka diraaseeya siyaasadaha gobolka Bariga Dhexe ayaa xusa in suurtagal ay tahay in Ruushku aanu jeclayn Iiraan oo noqota awood nukliyeer, sababtoo ah tallaabadan waxay siinaysaa madax bannaani dhanka difaaca ah, taasoo ka dhigaysa mid aan u baahan Ruushka sida ay haddaba ugu baahan tahay. Arrimahan waxay ku qasbeen Iiraan inay markan u jihaysato Shiinaha si uu beddel ugu noqdo Ruushka. Haddaba Shiinaha iyo Iiraan saaxiibtinimadoodu awood ma leedahay? Xiriirka labada dal waa mid qadiimi ah, una taagnaa saaxiibtinimo dhaqaale iyo mid ganacsi tan iyo kacdoonkii Islaamiga ahaa ee ka dhacay Iiraan 1979-kii. Shiinaha ayaa iibsada 80% ilaa 90% shidaalka Iiraan, iyagoo ku hela qiimo jaban, balse wax taageero militari ah oo muuqda ma siiyo. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil, Shiinuhu uma dirin ciidan, hub ama xitaa nidaamyo difaac, wuxuuna doorkiisu ku koobnaa keliya cambaarayn. Waa arrin la fahmi karo, maadaama Iiraan aysan horey uga shaqayn in xiriirka Shiinaha ay u beddesho mid ciidan ku dhisan. Wargeysyada qaybtood ayaa sheegaya hadda in Iiraan ay doonayso diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ee loo yaqaan J-10C, taasoo caan ku noqotay dagaalkii Hindiya iyo Bakistan, waxaana suuragal ah in Shiinuhu uu si toos ah uga iibiyo Iiraan diyaaradahan ama inay la galaan mashruuc iskaashi oo la mida JF-17 oo uu hore ula galay Bakistan. Laakiin caqabadda ugu weyn waa dhaqaalaha, oo Iiraan ma haysato lacag caddaan ah, waxayna doonaysaa inay ku bixiso lacagta diyaaradahan shidaal ama gaas dabiici ah, taasoo Shiinuhu diidan yahay. Ugu dambayn, xitaa haddii Shiinuhu hub siiyo Iiraan, Shiinuhu ma aha dal si firfircown uga qayb qaata dagaalada ka dhaca meelaha ka fog dalkiisa, waana siyaasad uusan Shiinuhu muddooyinkan beddeli doonin. Haddaba su'aalaha taagan ayaa ah: Shiinuhu ma u noqon karaa Iiraan saaxiib ciidan oo ka fiican Ruushka? Ma awoodi doonaa Ruushku inuu ka soo kabto hoosudhaca dhaqaale iyo milatari ee uu wajahay? Mise waxaynu arki doonnaa sii socoshada kalsooni beelka Iiraan ee ku aadan gaashaanbuurteedii gobolka? Nagula wadaaga aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkuna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidiin.